Dab xooggan ayaa saaka subaxnimadii hore ka kacay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Dalka Ukraine waxa uu weli ku dhegan yahay magaalada Bakhmut, inkasta oo Ruushku weerar aan kala joogsi lahayn ku hayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Shakaal. Warka duhurnimo ee Shakaal waxaa maanta idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda lagu qadaro, anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Dab laxaad leh ayaa saaka subaxnimadii hore ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Saaka salaadii subax waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo geystay khasaare dhinaca maalka, balse aan geysanin khasaare dhinaca nafta. Ciidamada ammaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale shacabka ayaa ku guulaystay dabkan in ay damiyaan, islamarkaasina ay xakameeyaan. Waxaana si deg dega markiiba u soo gaadhay ciidamada debdemiska iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana ka waraysanay qaar ka mid a darawallada booydaha debdemiyaasha, iyaga oo noo sheegay in ay ku guulaysteen dabkan demintiisa, balse ilaa iyo haatan ay ku howlan yihiin. Xillimaad halkan soo gaadheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaadhnay, walaala, saaka markay ahayd cabbaara 11:40, 11:40 markay ahayd baan soo gaadhnay. Dabkuna ka af ka af isagoo haystaan nimid, gaadhigii u horreeyey imaaday baan ahaa. Ilaahayna wuxuu noogu suurtageliyey, mashaqo adag baa ka dhacday meesha. Dabkuna dee xaaladdu ka kacay ma aanan sii xoogsanno ilaa hadda, gacantii baa ku socoto, waad aragtaan. Haddii Alluu yidhaahdo wixii kaleeta idinkaa ogaan doona, waad arki doontaan laftirkiinnu. Markaga maadaamaan ciidanka ugu horreeyeen nimid ahayn, ciidan iyo shacabba looma kala hadhin meeshu. Ma dab adagna wuu ka kacay oo meento dabkii ugu weynaa Jigjiga soo marana wuu ahaa dabku.
Madka intaas laga yimaada, adigu iyo debdemiska kaleba sidee ku suurta gashay inaad dabkan demisaan ood ku guulaysataan demintiisa?
Kolley taxadarka Ilaahay baa ka haya. Shaqadaannadaas ahayd inaan ku rafaadno, inaan celinno, waan celinnay inta Ilahay inta tabartaannada ahayd.
Intay labadin ku qaadatay?
Wuxuu nagu qaatay adigu muddo 5 saacan la dagaalaynaa.
Meeshu waxay bilaabatay saaka 6dii baa bilaabatay. Annagoo xero joogno quraacayna un baan aragnay qiiqa, moogtahay. Saaka 6dii weli haddana waan ku jirnaa. Intii badiya waan ka soo gaarnay, intii labadii bakhaare u sheesay waan ka soo gaarnay, intii u sokaysa un baa gubatay. Weli hadda waan ku jirnaa.
Sidee marka idinku suurta gashay inaad dabkan aad xakamaysaan intaa leeg?
Waxaa nagu suurto gashay xagga booydaha biyihii, shacabkii oo dhan baana caawiyey, ilaa shacabkaa noo soo gurmaday, xagga biyihii baana naga caawiyey inaan ka soo gaarno.
Sidoo kale saraakiisha hay'adaha ammaanka ugu sarreysa oo aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in aan weli la diwaan gelinin khasaaraha maal ee uu geystay dabkani, balse ay ku jiraan sababtii keentay in ay ogaadaan dabkan iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay in ay ogaadaan. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa hambaliyeeyey xuska 127aad ee maalinta guusha Adwa.
Xafladda guusha Adwa keliya mid u gaara ma aha Xabashida, balse dhammaan dadka madowgii waxay u dabaaldegaan geesinimada iyo midnimada, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray munaasabadda 127aad ee maalinta guusha Adwa. Dhambaalkiisa ayuu ku sheegay in maalinta guusha Adwa ay tahay maalin ku weyn dhammaan shacabka reer Itoobiya oo ay ku qoran tahay taariikhda ifaysa ee xambaarsan geesinimada iyo midnimada. Awowayaasheen oo dalka oo dhan ka kala yimid oo midnimo u taagnaa lafdhabartooda ayay ku waayeen, dhiiggoodana u daadiyeen sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Marka waxaa sharaf weyn noo ah inaan u dabaaldegno munaasabadda guusha Adwa, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu. Waxa uuna intaa ku daray: Adwa waxaannu ugu dabaaldegaynaa si sharaf iyo wadajir ah, maadaama ay tahay maalintii guusha u soo hoyatay dhammaan Afrikaanka oo ay geeriyoodeen geesiyaashii naftood hurayaasha ahaa ee xorriyadda sababtu ahaa, iyaga oo maalintaas lahaa "U sujuudi mayna addoonsiga." Waa sida ay qortay warbaahinta dowladda ee Fana. Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaam iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaaladda deegaanada Jubbaland, isagoo mudnaanta siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka, oo qorshuhu yahay in argagixisada Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa uu ku sugan yahay Kismaayo waxa uu ka shaqaynayaa xaqiijinta Jubbaland heshiisa iyo fidinta gogol midaysa dadka deegaanka iyo dhegaysiga talooyinka ku aadan.
Dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarka dalka. Waa hagaag. Dalka Ukraine waxa uu weli ku dhegan yahay magaalada Bakhmut, inkastoo dalka Ruushku weeraro aan kala joogsi lahayn uu ku hayo magaaladaasi. Ciidamada dalka Ukraine ayaa weli waxay ku dhegan yihiin saldhigyada la burburiyey ee bariga Bakhmut, iyadoo ay weli socdaan weeraro aan kala joogsi lahayn oo Ruushku ku doonayo inuu ku qabsado magaaladani Bakhmut oo uu soo weeraray 7 bilood ka hor. Ruushka ayaa sheegay in qabsashada magaalada milixda laga soo saaray ee Bakhmut, oo hadda ah goobtii uu ka dhacay dagaalkii ugu dheeraa uguna dhiigga badnaa tan iyo markii ay Moscow ay ku duushay dalka Ukraine sannad ka hor, ay waddo u saari doonto si ay gacanta ugu dhigaan inta ka harsan gobolka warshadaha istaraatiijiga, mid ka mid a ujeedooyinkeeda ugu muhiimsan. Ukraine waxa ay sheegtay in qiimaha istaraatiijiyadeed ee Bakhmut ay xadidan tahay, hase ahaatee ay iska caabin adag sameeyeen. Dagaalo gaadmaaha ayaa ka socda Bakhmut, ayuu yidhi Oleksiy River, madaxa maamulka militariga ee magaaladaasi. Keliya 4500 oo qof ayaa ku haray magaalada oo markii hore ay ku noolaayeen qiyaastii 7000 oo qof. War qoraalaha uu soo saaray habeennimadii Arbacada taliska guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayayeen inay u soo dhaqaaqaan dhanka Bakhmut. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah magaaladaasi. Ukraine waxay ku dhegan tahay Bakhmut, inkasta oo Ruushku weeraro aan kala joogsi lahayn uu ku soo qaadayo. Qof kasta oo Ukraine ku nool kuma qanacsan inuu sii wadi karo inuu difaaco magaaladaasi. Waxaan filayaa inaan dhowaan ka bixi doono, laakiin wakhtigan waxaan ka difaaci doonaa masiibo raacda ujeeddooyinka iyaga marka lagu daro khasaaraha suurtagalka ah ee Ruushka. Xogihii ugu dambeeyey ee la cusboonaysiiyey ee qiimeynta xakameynta dhulka, Macadka Daraasaadka Dagaalka oo xarun cilmi baaris oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay ku sii siqayaan gudaha Bakhmut. Saraakiisha Ukraine weli waxay wadaan inay caddeeyaan in ciidamada Ukraine ay haystaan ikhtiyaar ah inay iskaga baxaan Bakhmut haddii ay u arkaan inay ku habboon tahay, waa sida ay sheegtay ISW. Dagaalka Bakhmut waxa uu soo bilowday 7 bilood ka hor, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay ee horusocodka Ruushku waxa uu ka tegey difaacyo saddex dhinac oo ka dagaalamaya. Dariiqa keliya ay uga bixi karaan waa dhanka galbeed. War ka soo baxay militariga Ukraine ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Ruushka ay diyaarinayaan weeraro cusub oo ay ku soo qaadayaan gobolka Zaporizhzhia ee bartamaha dalkaasi iyo sidoo kale dhanka koonfureed ee gobolka Kherson. Waxay intaasi ku dareen in ka badan 40 magaalo iyo tulooyin in la duqeeyey oo ay ku jiraan xarunta gobolka Kherson iyo magaalooyin kale oo ku yaala daanta galbeed ee webiga. Waa tiin akhyaartaana daawanaysaa. Intaasi waxaa noogu eg war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warka duhurnimo ee Shakaal waxaa idinla socodsiin anigoo Muxidiin Maxamed Nuura. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.